Marka abtirsiga Soomaaliga ayaa waxaad ku arkaysaa qaarkood maaragtay saddex qeyba ama saddex lakab ayuu yeelanaya. Qeyb oo carabigii lagu rakibay, kuwa oo Soomaali ah noqday oo Soomaaliya hataa dhumay micnihii. Markaa waxaad arkaysaa Kombe, Kablalax, Wacbuudhan iyo Soomaali caadi aanan ahayn aad arkay. Haddana waxaad arkaysaa 25-ka ama 25-ta ugu dambeysa abtirsiga waa la islaameeyey Carabi iyo in yaroo Soomaali, Geedi iyo maaragtay Shirwac oo la garanayo.
Professor, maxaan ka ognahay ama maxaa ka jira sheegashada carabnimada beelaha qaar ee Soomaaliyeed? Maxaase ku kalifay in abtirsigoodu ay ku arooriyaan badigood saxaabadii nebiga iyo wadaaddo kooban oo carbeed?
Waxaa jirta sideedaba abtirsiga haddaan fiirino caalamka dhan, waxaa la og yahay in abtirsiga ay aad ay maaragtay dhaqan ahaan u lahaayeen qolyaha la isku yidhaahdo Semitic faracoodii oo ah Carab iyo Israa'iil. Marka waa laakiin Afrika iyo ummadaha kale ma badna abtirsigaas, hadday yihiinna waa qad meelahaas ka soo qaateen. Marka Soomaaliya abtirsi ma lahaan jira, ma hayno raad Soomaaliya inay abtirsi ay lahayd islaamka ka hor. Marka Carabtii ayaa abtirsima u keentay. Markii wadaadda Carabeed markay yimaadeen oo qolo la islaamiyey, qoladaas waxay abtirsi ahaan u sheegataa cidda keentay. Maxaan u daliil ah? Waxaad arkaysaa Afrikada Galbeed oo dad Bantu ay u badan yihiin la islaamiyey ayaa waxay sheegtaan Cali, waxay sheegtaan Abi Taalib ama wax u eg ayay sheegtaan. Xataa waxaan maqlay Bakistan miya qolooyin kale sidaas loo islaamiyey, iyagana nimankaasay sheegtaan. Marka kaas waxa waaye waa diin jaceyl iyo abtirsi inuu qofkii yeesho, sida Carabtii diinta dad u keentay ayaa keentay. Marka abtirsiga Soomaaliga ayaa waxaad ku arkaysaa qaarkood maaragtay saddex qeyba ama saddex lakab ayuu yeelanaya. Qeyb oo carabigii lagu rakibay, kuwa oo Soomaali ah noqday oo Soomaaliya hataa dhumay micnihii. Markaa waxaad arkaysaa Kombe, Kablalax, Wacbuudhan iyo Soomaali caadi aanan ahayn aad arkay. Haddana waxaad arkaysaa 25-ka ama 25-ta ugu dambeysa abtirsiga waa la islaameeyey Carabi iyo in yaroo Soomaali, Geedi iyo maaragtay Shirwac oo la garanayo ayay leeyihiin. Marka abtirsiga haddii aad baartid ayaa waxaa kuu soo baxaya xataa taariikhdii goorma dhab ahaan Soomaalida ay islaamtay. 500 oo sano ayaa runtii islaamka xoogiisa ku faafay, laakiin ka hor 1000 sano ka hor ayaa islaamku soo gaaray xeebaha khaasatan.
Professor, marka.